Iminka ayaa soo gabagabeeyo oo idinkana odayaalaad tihiin, adiga iyo Laki Xaaji Wacays iyo Liibaan Jigjiga iyo nin la yidhahdo Cabdirasaaq Anshax.
Intaa qof ee Daahir Calasow uu magacaabay waxa uu doonayaa in uu ku wareejiyo maqaaxidii Sharma Boy oo maalmihii u dambeeyey ama 48-kii saacadood u dambeeyey Daahir Calasow uu kasoo dhexadlayay, gacantana uu ku hayay. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, soo dhowaada. Marka hore, maalmahan waxaa aad baraha bulshada u haystay waa lagaa soo dhaxadlayaa adiga oo gurigaaga uu nabdoon yahay oo albaabka kuu xiran yahay unbaad arkaysaa komatiinka ayadoo lagu fadhiyo oo lagu leeyahay maqaaxidaadii baan soo booqday oo kasoo dhaxadlayaa, bal adigu dhan u wad, dhan u wad. Runtii arrintaa Daahir Calasow uu sameeyey waxa ay khalkhal badan gelisay qaar ka mid a dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada aada u isticmaala. Waxa weeye nin walbaba beryahan 24-kii saac u dambeeyey waxa lagu mashquulsanaa password bedelid, password kan bedel, kan bedel, magac ku qor, mar lambar ku qor, mar inta ku dadkii macnaha khalkhal badan baa ayaa soo galay, taasoo runtii dad badanna ay aamineen Daahir Calasow in maqaaxid walba uu kasoo dhexadli karo, dadna ay yidhaahdeen waxaas waa wax iska caadi ah. Taa hadda ma joogno, maadaama marka Daahir Calasow uu gacanta ku hayay ama uu gacan ku haynta Sharma Boy YouTube-kiisa oo 24-ka saac ugu dambeysay gacanta isagu uu ku hayo kasoo dhexadlayay, maanta waxa uu go'aansaday Daahir Calasow in YouTube-kii uu dib u celiyo. Kow horta intaanu celin waxa uu rabaa inuu odayaal u xilsaaro oo Laki Xaaji ay ka mid tahay, Liibaan Jigjiga uu ka mid yahay, Cabdirasaaq Anshax uu ka mid yahay, Cabdiqaadir Koronto uu ka mid yahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle uu ka mid yahay, Coral oo xiisaha wararka ay ka wada shaqeeyaan. Wuxuu rabaa in macnaha YouTube-ka hadda uu wareejiyo. Waxa uu sheegay Daahir Calasow YouTube-ka hadeertaan in ay ku jirto lacag dhan $10,000 ay ku jirto, haddii uun hadalku si qalada ii gelin muuqaalka waa ila daawan doontaana. $10,000 baa ku jirta buu yidhi. Haddii aan doonayo Sharma Boy lacagtiisi inaan cuno, anigu lacagtaasaan kala bixi lahaa oo aan dhihi lahaa masaakiinta dhibaateysan ha loo qaybiyo. Hase ahaatee waxaan diyaar hadda u ahay in YouTube-kii aan wareejiyo. Bal waraysiga aan ku soconno.
Daarbal, waxaa nooga warantaa xalay arrin la yaab leh oo asxaabta YouTube nafsigooda waxa u ahayd boorsameynta ama tusaale ayaa muujisay markii janaanka laga dhex arkay.
Waa run, hadda hadalka Cabdiqaadir Kwarel uu yidhi waa run. Dad badan buu khalkhal galay oo ayagu aaminay war goormaa lagaa soo dhexadli doonaa. Qof walba digtoonow buu galay, kan passwordka bedelaayo, kan macnaha waxa waaye lambaro kale oo dheeraada ku daray iyo qof kaleba.
Waxa weeye arrintaas iminka ayaa soo gabagabeeyo oo idinkana odayaalaad tihiin, adiga, Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Laki Xaaji Wacays iyo Liibaan Jigjiga iyo nin la yidhahdo Cabdirasaaq Anshax. Intiinaasaa rabaa inaan idinku sharfo. Bahalkii maqaayadii waa wareejinayaa, ama idinka Deeq Darajo u dhiiba ama u dhiiba ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Hadda waa la xiraa la sheegayo, shirba ku galay Garawe oo gabar shiindeeda waa ku dhimatay, wiil oo Muxudiin Gacamay dhalana waa ku dhaawaca la yidhi oo uu liitaa. Marka idinku hawshaasi iminka anigu coladaduna ma rabo, qof risqigiina ma rabo. Ninkaasi waa isqabanay. Ninkaasi ani abwaankiisaan ahaa, anoon aqoon oo soo telefoon haysana Xasan Wardo, maalkii Xasan Toob aan ugu dhiibi jiray heesaha. Waa intaan u hiilin kara waa u hiiliyey, meel fiican waa soo gaarsiiyey. Wixii dhacana hadda dib la raaci mayo, hadal xuna dhihi mayo, asaada stress jiro. Marka baalkaasu anigu diyaar buu iga yahay. Waxaana kaliya rabay inaan tusiyo isaga iyo Deeq Darajana laado oo Nairobi joogo, inaan tusiyo inaan anigu kasoo dhex hadli karo meeshooda meeshay caynayeen. Marka adigu arrintaas way dhacday, isagana wixii qalad ka dhacay shaydaanay ka ahaatay, aniga wixii qalad ka dhacay shaydaanay ka ahaatay. Aniga xaggaygana waxaan rabaa inaan sheekadaas soo afjaro oo wiilkii wixiisii xaq u lahaa aan ku wareejiyo.
Waa adinka hadda maqlayo jawaabta Daahir Calasow. Wuxuu leeyahy waxaan diyaar u ahay in aan haddeertaan maqaaxidii aan wareejiyo oo dib aan u celiyo. Dan kalena kama aanan lahayn, inaan xoolihiisa cunana ma aan rabin. Keliya waxaan tusayey uun in aan kasoo dhexadli karo maqaayadaha dadku ay furteen.
Inaan kasoo dhexadli karo bilaa shuruud. Haddaba waxay isweydiin mudan, dad badan oo Soomaaliyeed oo qaar anaga aan friends nahay oo isoo weydiinayay, Deeq Darajahana lagu wereeray, Deeq Darajuhu makii Maraykanka joogay, maxaa ugu dhiibay, maxaabay dadku leeyihiin? Deeq Darajo, Deeq Darajayaashu waa labo. Imisaa Cabdiyare iyo Hebelowyare iyo aada maqashaan? Yaraantan iyo hebelowgan waa iska badan yahay. Magacan waa naanees, naaneestuna way kulantaa. Deeq Darajo waxaa la yidhahdaa waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo Sharma Boy ay saaxiiban yihiin, ay Sharma Boy YouTube-kan ka wada shaqeeyaan. Isagu qaybta lacagtu midhaa qaabilsan yahay, Nairobi uu joogaa. Deeq Darajihii kale ee Universal ama dhankaas ma aha, waa Deeq Darajo kale. Noocaha la fahmo, dad badan baa isoo weydiinayay, saa ha u fahmaan. Haye, ku soc su-aasha.
Saakay waxaa jirtay in aad wada hadasheen oo arrimaha ay qaladkii dhacana uu qirtay. Ma ku filan tahay marka in arrintan ay soo afjarto, maadaama uu yani cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay?
Maya, ma wuxuu isaga qabiil Soomaaliyeed iyo dad kale uu kula kacay mise wuxuu aniga ula kacay? Aniga wuxuu ula kacay waa kaafiyey, cafis saamaxaan leeyahay, wax dhibi uma hayso. Aniga oday baan ahay, cayna wax igama dhibto. Nin la soo maagi jirana waa ahay, nin wax maagan waa ahay. Marka anigu wax dhibo hadda aan qabo male, waxaa xadadayaan ka noqday, waa cafiyey, wax problemo Sharma Boy u qabo ma jiraan. Wiilka kaleete ee Nairobi joogay ee Deeq Darajo ee sida xun ila dhaqmay ee ninka marka iisoo xiriiriyay, isna waa cafiyey, waxna uma qabo. Labaduba xadadayaan ka ahay. Intaas uu yidhaana igu filan, in kalena saari maa, culeys kama saari maayo, intiisa Allah u fududeeya asaga.
Waxaa la sheegaya warar oo soo baxay in passwordka la siiyadayo Daahir oo Sharma Boy xaggiisa, sida wararka ee qaar kamid a hataa ay sheegayeen dhalinyarada social media in lagu soo diray oo Deeq laftiisa adii lagu soo xejinaya. Arrimahaas maxaa ka jira?
Ninkaasu laakiin ninkaas aniga soo ugu dayay isoo ii galay laba sheego. Anigu xaalaanba la hadlay odayaashiisa, waxaan ku idhi ninkaasu anigu magteydaan ka rabaa, ma fahamta? Kaasi maaha in hadda tolnimo iyo qaraabanimo iyo si kale wax ku bixinaye. Nairobi lala joog inta u tagtaan soo wareesta oo adii Cabdiqaadir Koronto u tago oo waxaad tidhahdeen Daahir Calasow baashamarka ma siisin, laxala uu dagaalamayey, wax kastoo sameeyey, fariimo kastoo ii soo qoray, codkiisa in soo diri karaa. Ninkaa Deeq Darajo intuu Sharboy la dagaalo 10 jabaarkeed ninkii la dagaalo wey. Laakiin anigu waxaan diiday, maadaama nin dhalinyaraa uu yahay, maadaama qurbaha uu joogo, wax igu sameeyey haddaan aniga ku sameeyo, Deeq Nairobi waa ka qaxaa, birtoo baxaya, ma faham? Laakiin anigu dabeecadaan leeyahay, waxaan rabaa inay dhalinyaradu awooddoodana ay gartaan, xadgudubkana ay jiyaan, inay nabad iyo wanaag ay ku shaqaystaan. Waxaan dirayaa hadda wiilkaa Deeq la leeyahay, waxaa la ii sheegay nin hadda xaas la weeye oo reer leh. Haddaan hadda aniga la xifaatamo oo magaalada ka cararo ama wax la gaarsiiyo, waxa weeye hadhow waxaan noqonayaa doqon, mataqaana, heliis cuna ahaan noqonaya. Marka ma rabe, waxaan rabaa dhalinyarada inaa oo dhagaduudiyo oo ay saa wax ku qaataan. Marka Deeq arrinteeda dibaad ugeli doontaan. Deeq waa xumeeyey, xumaan buu igu sameeyey, saxal waa u sheegay markuu ila soo hadlay, saakina waa u sheegay inaan bahalkiisa barta ka saarayo. Haddee dadkaanu hadalgeli fuulayaan mogta, waxay ku leeyihin hebel baa siiyey baaswarka, hebel baa siiyey yah.
Aad iyo aad.
Aduu farsamada la barayaa markii aan kasoo dhex hadlo midka Shiiculey iyo midka Kabtan Ayuubna cidda isoo sheegi doonaa.
Daahir, maadaama Shiino Culay iyo tiimka kale ay ugu soo biireen arrintan Sharma Boy dartii, soo hal meel iskuma wada ahan, cafiska uun soo qayb kama wada ahan dhammaantood?
Maya, Shiino Culey iyo Kabtan Ayuub ilaamaa meesha kasoo dhex hadla cafis ma jiro iyo wadahadal.
Oo tabartooda rasmiya maxaa?
Aad hadda ma ku leeyihiin hebelaa wax siiyey baasawirha. Hadda adigu YouTube-ka aad maanta igala hadlayso, YouTube-ka xiisa wararka, xiisaha miya?
Xiisaha wararka.
Xiisaha wararka waa kasoo dhexdaya habeen dambe.
Inta aan la gaarin aniga.
Aniga kasoo hadlaya anoo passwordkaaga bedelin. Password hadda adiga ma og tahay ama dhehe qofaa siiyey, qofaa i haysta may dheh.
Maya.
Habeen dambe video waan soo dhex dhigaa, live aan ka soo gelaa, inta iyo ogolow ay igaga xumaan waan ka soo dhex hadlaya. Marka kasoo dhex hadlaya cidda passwordkiisa sheeg, shacabku sheeg.
Haye, muxuu ah, ii sheeg.
Kaana bedelin maayo passwordkaaga weliba.
Sidiisa ii ahaanaya soo maaha?
Sidiisuu ahaanaya.
Maya.
Ma fahamtay?
Maya, waa diyaar.
Waxaa kaloo sheegayaa ninka la yidhaahdo Sharma Boy iyo Deeq Darajo, passwordkooda wuxuu ahaa tiro number telephone, laba number telephone iyo wuxuu ahaa magac oo isla socda. Waxaana soo horreeyey weliba magaca passwordka sidoodii baa lagu celinayaa, sida uu ahaa ayaa lagu celin doonaa, lagu furan doonaa.
Waa tahay, Daahir. Ugu dambeyntii, xubnaha guddiga aad u magacowday in arrintan ay soo afjaraan, muxuu ahaa, ii sheeg, haddii ay guud ahaan isku duuduub ay Shiino Coley iyo tiimka oo dhan iyo Sharma waxa dhan ay isku soo afjaraan, diyaar ma u tahay inaad xalay dhalay ka noqoto wixii dhacay?
Ma rabaane horta Shiino Culey iyo Kabtan Ayub madaxay kor u taagayaan, sankay taagayaan.
Haddii ay soo wakiishaan xubnaha guddiga aad u xil saartay, diyaar ma u tahay adiga dhankaaga?
Aniga odayaan ahay, sidaba nin maskiin iska ah, anu nin wax diida ma ihi. Horta waa in ay bartaan haddaan wax diidayo. Aniga waxaa dagaal lagu qaaday saartan iyo caaya ayaan kan diidi lahaa. 12,300 oo dollara ku jirta. Haddaan rabo waxaan dhihi lahay inta lacagtaan qaado dadka barakacayaasha la siiyo, bahalkan iska diliidgaray lahay. Waxaa la dhahay bahalka diliidgaray. Anu waxaana biniaadankana ma rabo, qof inaan ciilana ma rabo, qof meel oo biil ka helay inaan joojiyana ma rabo. Waxaan jeclahay inay faraxsanaadaan oo horumar ay gaaraan. Dhallinyaradiina waxaa lagu taageeraa inaad shaqaysanaysiin, laakiin odaygii social media ah ha lagu xurmeeyo oo farafaraynta ha laga dhaafo.
Intaa waa waraysigii sida guud looga qaaday Daahir Calasow oo ay wareysanayeen laba Cabduqaadir xiisaha wararka, runtiina ay ku faaqidayeen arrimo badan oo ka mid a dhanka heshiiska. Daahir Calasow hadda wuxuu caddeeyey in Sharma Boy waxba aanu u qabin, wixii uu sameeyeyna shaydaan uu ka keenay, haddana uu macnaha cafis ka dalbaday. Sharma Boyna qaladkuu galay uu shaydaan ka keenay, isna cafis uu ka dalbaday, haddana uu odayaal u xil saaray, isla markaasina gartaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameeyo. Laakiin Daahir Calasow waxa uu ka biyo diidsan yahay Kabtan Ayuub iyo Shiine Culay oo maalmahan ayaga laftirkoodu ay hadalle isugu turtuurayeen dhanka baraha bulshada ah. Isku turtuuridda hadallada dhinacyo badan baa loo fasirtay, oo macnaha waxa weeyaan dad badan waxay leeyihiin waa prank sheekadan, oo Daahir Calasow iyo Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub waa is og yihiin, oo sheekadan bulshada Soomaaliyeed baa loo jilayaa, xilliga jiliinka uu soo dhammaadana waa la sugaya. Dadna waxay leeyihiin maye dagaalku meel adag ayuu ka taagan yahay nimanka. Marka anigu tayda aan ra'yigayga ka dhiibta ka Cabdullaahi ahaan, sheekadaas waxay u eg tahay mid prank ah, waayo Shiine Coley iyo Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow saddexdooduba habeenkii oo dhan way wada sheekaystaan. Siyaasadda Soomaaliya waa laga wada hadlaa, wax dhibaato oo nimankaa ka dhexaysa haba yaraate ee ma jirto, laakiin bulshada unbaa loo jilayaa in dagaal uu ka dhexeeyo oo qiiqu meel adag uu marayo. Marka Daahirow, ha naga soo dhexadlin annagana. Dee kolley halka ay sheekadaa ku dhammaato waanu wada sugaynaa biidni Illahi alkariim. Sharma Boy gaari baa la gadoomay, gabarro way ku dhimatay, qaar kale dadkii la socdayna way dhaawacmeen, isaga laftirkiisa xoogaha dhaawacyo yaryar baa soo gaaray. Sidaas ay tahayna wuu xiran yahay oo saldhigga Garowe ayuu ku xiran yahay, su'aalana way ku socdaan oo waa la baarayaa qaabka shilkan uu u dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Kole wixii ka soo kordho, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ku dhimatayna ha u naxariisto, dhallinyarada kale ee ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo ha caafiyo, isagana Allah ha u fududeeyo. Xabsi dee xilligan qof galay waa iska dhib badan tahay, waa dareensantihiin. Kolley hadda ciidamada boliiska Puntland waxay sheegeen in baaritaan uu ku socdo gaariga iyo qaabkii shilka uu u galay. Sharma Boyna hadda stationka uu joogo uu xiran yahay. Shalay gelinkii dambe ayaan idinkala hadlayaa, saaka waa laga yaabaa in la soo daayo. Ilaahina subxaana wa tacaala war wanaagsan ha inaga soo maqashiiyo. Waa wiil dhallinyaro ah. Kolley dhallinyarana Soomaaliya waxay tirahdaa 20 jirka inta ood ka boodo talena ka booda. Waxaan dhihi lahaa marka ka Cabdullaahi ahaan taana xoogaha loogu cudurdaaro, maadaama wiil yaroo dhalinyaro uu yahay, xaaladda lagu jirana qof walba uu dareensan yahay, taana ha la isugu cudurdaaraan dhihi lahaa. Daahir Cali Sow iyo arrintii Sharma Boyna waxaad moodaa in ay haddeertaan soo gabagabowday oo macnaha meel wanaagsan ay marayso. Tanshiine Coley, Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuubna maalinteeda ayaan sugaynaa iyo inta jilinkan uu ka dhammaanayo. Waa walaalkeen Cabdullaahi Macal Xuseen. Wixii kasoo kordha halkan ayaan ka wada socon doonaa. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.